Adduunka wuxuu kaas xadaarad iyo fan. Puntland soo tii maaha Maxamuud Cismaan Diyaar weeraraysa hubka dhigis ku samaynaysa soo maaha? Sootaan Galkacyo ka soo cararayna soo maaha? Sootaan gooja Kurraqa 2018 hubka dhigisan lagu sameynaya soo maaha? Anaga nucutaan hubka dhigis lagu sameynaya dhiga hubka ka soo cararaya soo maaha? Maxaa fans kuu sheegana dagaalka qaadna maxay tahay? Ma waxaa niman raashaan ah oo walwaalan oo timo intaa xiran yihiin oo qalasyo ah oo tubaakada geeska ku xiran tahay arkaan oo biyaha ku caba, dhuunta suuga ku caba baa artanayana noo imaan karaan niman markaas ka xayr ka dhirgay aan riyaal wax sababta rabaan. Anaga wiilasha hubka dhigis lagu sameeyo anuu raali ki maxaa loo arkay niman dhowr nin oo dusha arkay goolka sanaga loo diray arkay baabuur tigidka qaatay dan u shaqeynay arkay kuwana maanta dib u celinay noqda dhahnay godobta magala ka dhaanay ama xaafadiina ku noqonaysaan ama hubka dhigis baa lagu sameynaya. Dib bay ugu noqdeen, bari bay istaageen. Annaga waxaasana reero reero u dikano galmeen anaga Deni iyo reerkaas dhumaateenkaas haya. Anaga reerkay isma hayaan. Wixii mushaarka qaataan annaga mushaarka oo siinana. Anaga dad lacag leh ma haysanahay, dad 100 euro soddon ku dhinta anagu ma nihin, anagu ma nihin. Su'aalka ka baxaya, dhegeysta, hadal ka baxaya niyo horta Khaatumo baan ii sheegaya. Khaatumoy, annaga maamulka Khaatumo ka tirsannahay. Wixii naga soo horjeesta cagta marinaysa, laakiin tusaale aan isanaya dagaalka intaana soo qaadan horta bacda iyo mustaaga inta buurta la koraano dagaal horta qaadinina marka hore. Hadhow daa qabsada garow hadaa qabsanas aawa meesha anaga xilligaan mar rabna kaare kaare soconaya yaa tahay TikTok laga dubo halka laga dubo macala ay sheeg maxaa la ay sheeg maxaa waxaa baa laga yaacay kale macnaha film kale bartituugii ka dhacdo mar rabaan boos ka dhacdo waxaa baa laga dhacay oo disho si orday tunka lahaayeen mar rabaan anugu mid Axmed Garaad oo xayraan oo timo ku baxeen oo galan qori akaa lagu qabto oo fiyo laga dubo kaftin weyn anu raali ka noqon mayno. Hadda waa sheeg dadka kala barta intaas sii kala barta hataa u socotaan beesha ma jirteen deeqa qabsada dee oo fiyo ka duuba anagu raali kama nihin. Xaqiiqada fiican loo soo noqon fiican kale ka baxaya.
Okay, Dambalo sida Dambalo Dambalo sida.
San yar ka qaadanaya. Waan islaamaya dhammaantiinba, waan islaamaya UK gabadha sharafta leh, waan islaamayaa in adeer waxa weeye in yar ba ku darsan. Haa, waan dhaweyn adeer. Ninkan waxaan ku darsanayaa wasiirka warfaafintii annaga na matala magaca Gadabuursi buu wataa, laakiin waa waxa weeyaan waa ambrofile Isaaq weeyaan. Markay xaaladdu ku adag tahay bay iyay soo adeegsadaan qof magaca sheegta si loo yidhaahdo waa meeshu waa la wada leeyahay, waa dimuqraadi moogta. Markay macdu jirto ay xaaladdu hagaagsan tahayna iyagaa mid kale iyaga reerkooga iyay dirsadaan. Iminka waa dadka ku wasiirka arrimaha dibadda oo halkan naanaabi jiray Maraykanka, maad garanaysaa, nin baa la dul keeno shaqadiisiima haya, nin kala hayaba. Iminka abaaraa ka dhacay gobolka Awdal bari, dee waa iska barwaaqaysaan filayo. Awdal ilaa Salal, Saylac, Lughaya, dhul dadkii Gadabuursigii dadkii baa dhimanaya, iska da xoolihii way dhammaadeen. Intuu ka hadli lahaa dadkiisa iyo danta reerkiisa, uu odhan lahaa war abaaraa dhacay hala kaco, uu hay'adaha caalamka loo qaylin lahaa, bajuug kama odhanin. Dhammaan Isaaqoo dhan waxay ka hadlayaan iyo reer Hargeysa iyo reer Burco afar geedoo ku gubtay buurta la idhahda Sanaag, maad aragtay, ee ka qaylinayaan oo hay'adihii oo dhan ay cod soo dirsadeen oo waxaan jirin iyo beenaa sheegteen. Gobolkii Awdal iyo Salal abaaraa ka dhacay kama hadli kara dee. Waa nin macnihii ambarafayra, waa nin lasoo dirsaday oo ambarafayra. Xitaa kan madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifa ayaan hadli karinba, awooddiisu Ilaahay ka qariyey. Dadkiisii baa dhibaataysan, meel kaleu ku hadlaya iyo dad horumar gaadhay oo maamulo dhistay oo doorashooyin la aqoonsaday oo hay'adaha caalamka iyo caddaanka la fadhiisanaya ayuu ka sheekaynaya. Marka waa dabeecadooda, waxay yaqaanaan markay xaaladdu ku adagtay waxay adeegsadaan qof reeraha kale amaad aragtay ayay adeegsadaan oo mikrofon ka dhigtaan. Markay xaaladuhu degan yihiin jawiga wax la kala goosan wax la boobayana albaabka way ka xidhaan oo banaankaasay dhigaan. Shaqadiisa nin kala loo dhiibaa, agaasimaysa ayaa qaata. Inaad waxa weeyaan dhinac dadkan Warsangeliga dhinac baan iska yar dabeecadnahay reerkayga qayb badan oo ka mid ah waxa weeyaan danta reerkooga ma gartaana, danta reere kale unbay adeegsadaan. Dhinac alliyo dhinaca u socda hadday ismaba raacaanba habaar baa ku dhacay. Annaga imika hadday halkaa qaar dhankaa u baxaan dhinaca u fadhiistaan, kuwa nacasno oo la calool waaweyn oo la adeegsanayo unbaa soo carari oo tarik kala fadhin. 10 jeer baa Awdal State la taagay, hawshii waa la galay, 10-ka jeerba iyagaa fadhiyey. Intaaba waxaa laga baaqsanayaa dagaal dhexdooda ah. Nimankan ma soo bareeri karaan, intay qori soo qataan kuma iman karaan oo xabad kulama dhici karaan, waa fulay, waa la isbartay. Waxay yaqaanaan ninba ninkiisay ku jiraan, kuwa adiga doqoman bay soo adeegsanayaan intay lacag soo dhiibaan. Marka in adeer markaan taa ka imaado Awdal, nimankaas Ilaah baa maqan, insha Allah maalin dhown way ka baxaysaa, waa laga dulqaadaya hadduu Ilaah ihahdo. Tan kale Geeska Afrika markaa soo noqdo maamul goboleedyada, ilaa maamul goboleedyada Dani markii hore dee afkiisa kama sheegi jirin SSC Khaatumo dee, laakiin markii la aqoonsaday ee Qaramada Midoobay loo fadhiisatay, isagii baa GB noqday. Furniyaa la fadhiya ninkii ugu sarreeyey Qaramada Midoobay, waxaa laga weydiinayaa masarka Soomaaliya, Soomaaliya o dhan ba waxa laga weydiinaya ninka fadhiyana lahaa. Isagana GB buu noqdo, qol yaroo ku xidhan gori uu ku xidhan yahay. Marka waa la isdhaafay inaad qofku hadduu hore u socdo dee hore buu soconaya, horumar buu gaadhayaa. Qofku hadduu laakiin nin ku xuma istiraado dee halkaan buu fadhiisanaya. Midda kale kaarkan daarooda xoqanayo dee shalay ninkii uu eryadayba Daaroodka ku dirayba wuxuu ahaa nin Daarooda, muuna Farmaajo Daarood hayn. Farmaajo mareero kalaa marxawiin baa Farmaajo ninkii uu eriyado Xasan Sheekh ka doortay muuna hayn. Marka way ka soo dhammaatay inaadeer GB buu noqday. Lacagihii isaga la soo marin jiray iyo kuwa laanta la soo marin jiray baa toos loogu fasaxay ninka fadhiya dhaa. Wadooyinkii horumarkaa bilaabmay, miisaaniyaddii doorashada lasoo shubay, intaasoo milyan baa jirta magaaladii Laascaanood, 2 milyan oo qofaa jooga oo daafaca caalamka ka yimiday. Marka dadku horumar bay gaadheen adeer, in laisku hambalayn baa qurux badan insha Allah. Da anaguna waa sugaynaa nagastiga. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in waxaa caloosha waaweyn ee doqmaha nagu jira Ilaahay inuu naga hor qaado. Intaan isku maran lahay intaan baan hor taaganay, fulinimo kale nama haysatay, inta nimankaa un baa lasoo adeegsanaya, intaan nagu isku baabi'i lahayn Ilahayna kuwaa naga hor qaadanaya insha Allah, waanu guulaysanaynaa.
Oo ugaas mayuusan Ciro wadooyin iyo meel buu wuxuu dhigayay
Inaadeer waxaas waa igu sawir. Iminka Beledgubadle meesha la Isaaq soo degano, shalay tooraa la furay, waa la dhamaystiray. Meel gada bursiilo la dhamaystiray maaragtay weli oo la furay sanadkii.
Sawir buu ahaa.
Was haa, sanadkii 10 jeer baa loo dhigaa dhulka Gadabursiga. Iminka abaaraa ka dhacba, xoolihii baa dhammaadaan kuuri. Nin ka hadlayaa buu jira, ninka Gadabursiga iminka warfaafinta ah, abaaraha ka dhacay dad meeshii ka yimiday dadkiisii kama hadlaya, dee kama hadli karo, car ka hadal baa la leeyahay. Dad reero kale oo dhismay oo hagaagay oo horumar gaadhay oo lacagihii caalamka loo fasaxay buu ka sheekeynaya. SSC Khaatumo maamul goboleedka Somaliland ka saameyn macal Soomaaliya ka saameyn badatayba hadalhaynteedii.
Dhegeyso, waxay dhegeyso Mulgal. Horta number one horta.
Nimanka fartooda waa taqaan. Puntland baa inta hubsa aruusto dhumaanta tultaamanaya. Inaan waxba iskugu sheeganaa, maxaa been iskugu sheeganaa? Adiga ninka dhumaanta xabad u qaadanaya waa ninkee wey? Adiga anaa ku weydiinaya, ma waxaa rabtaa dhulkan qurux badan nin waxaa maqli nin hebel qurux badan ku jiro dhagaxa turi mee mama daar cad ku jiro.
Waxaan kuu qaaday xabsiga.
Inaa Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hooyadaa iyo aabbaha iyo qaxbada ku dhashay.
War waxaan idiin sheegayaa.
Garow laga sii qaadaba adna waxaa ka sheekeynaysaa Puntland baa dagaal soo qaasa, Khaatumo waxaa ugu badisaa dagaalka, ugu badisaa munaafaqada, ugu badisaa niman afkanoolyaal baa laa. Siciidani baa laa weligii xabto ma qaadano. Siciidani laba talaaba ma qaadi karo, talaaba tiri. Asagaa lasoo qaaday, lasoo sawiray sidii Dagaal qaad maxay hub haystaan, hub haystaan uga bihi daraska ku badanee ninka ka sheekeynaysa ora baabuurta yarkan wato cilmi naala iyo reerkooda maxaa la jiqda baa ku badan Puntland marka ugu iskugu diree adigu banaanta adig macnaha 30 af galaas buu keligiis leeyahay wiilka yarka.
Laakiinse Tokyo Tokyo.
Maxaa ka sheekeynaysa Puntland hubka maxay tahay? Manama waa la tuma xirtay oo kaariyaan wato, baabuur saa u gurguuranaya wato, raashiyaan wato, saa dhuumo dhuumo ka soo reeya 500,000 oo dhuumo baa reer kasta leeyihin dhumaanta leeyihin. Lugotoor baa booca bay agteeda imaan waayey god qabe. Fiiri dhibta haysan taqaanaa.
80 ergo waxaa ka mid a nimanka Maxamuud Hartiye bahwadaagtooda.
Waa garta.
Nimankii Axmed Hartiye bahwadaagtooda.
Maasha Allah.
100 aniga tirada la isoo gudbiyey.
Nimankii la oran jiray Cabdiraxmaan Harti iyaguna waa ku jiraan.
Waa garta.
Inaad intaasoo ergaaba guriga inoo joogta, haddii la yidhahdo beesha Warsangeli, beesha Warsangeli matalaad saxa marka laga hadlayo, matalaadoodii saxa horta ninka ku fadhiyaa waa wasiirka federaalka fadhiyaa meeshuu joogaa.
500-taa marka Sanaag bay ka yimaadeen.
Wuxuba waa Sanaag, in yaroo gobolka Xaysime ka yimi mooyaane.
Sanaag bay ka yimaadeen oo shalay oo dhan iyo darad sarmaayay isku sugayeen, ergooyinka oo dhan sarmaayay isku sugayeen oo kasoo ababaxeen habar.
Ha, inaad ma maqlaysaa caqligay?
Haa.
Marka Cabdiraxmaan Harti oo ka yimi Xaysimo iyo gobolka Xaysimo marka laga yimaado, may bari maaha, waa Xaysimo, waa gobolka Soole.
Gobolka Bari, gobolka Bari buu ka yimid.
Marka laga yimaado intan kale horta inaad waxay ka yimaadeen gobolka Sanaag.
Waa garta.
Waftigii federaalka ka yimina waa waftigii sanatarkii gabadhii sanatarada ahayd ee beesha Warsangeli kursigooda ku fadhiday. Waa qodob xildhibaanadoodii oo dhammaystiran, wasiirkii ay federaalka ku lahaayeen. Horta wixiiba halkan inoo joogaan.
Waa garta.
Inooma joogaan waxba, dad walaalo wada dhashay oo wax qaybsanayeen.
Waa garta.
Wixii halkaa ka soo baxay lagu heshiiyena baa lagu dhaqmayaa.
Waa run.
Sideeduna dowlad marka la dhisayo, dowladdu waxay leedahay wax la yidhaahdo horusocod bay leedahayo, maalinba meel bay tagtaayo, maalinba way durugtaayo, maalinba history meel bay gaadhaayo. Alxaasil ilaa iyo daakhilka u dambeeya Somaliland mar waxaa jiray ay joogtay ciidankeennu ay joogeen labida meesha la yidhaahdo Caynamo dusheeda, Wadaamo Gooye iyo xaggaa shishe ay joogeen, kantaroolka aynu inagu degnayn baa jirtay.
Waa garta.
Intaana way soo socdeen oo mar walba maalinba meel bay soo degayeen.
Waa run.
Dowladnimaduna waa in la fidiyo, la ballaariyo, dadka wixii aad ku qanciso, dadkii matalaad saxa siiso, cid saxoo matalaysa waa inaad siiso.
Waxyaalaha noocaasa waa inaad dowladnimada ku wadaa.
Waa run.
Ergadii saxa ahayd ma haysanaa? Haa, waynu haysanaa. Isimaa maraya, garaadkiibaa maraya, beesha Warsangeli, cuqaashiibaa marasa, siyaasiyiintiibaa maraya, dadkii matalaada saxa ah way joogaan. Intaasaan uga gudbayaa. Tan kale waxaa timi dooda maanta innaga inoo taalla warqad photocopy. Inaad Isaaq baa haddii riyo lagu noolaanayo, Isaaq baa riyo 35 sano caqligaa ku noolaa, meel miyay ku gaadheen, walaalle?
Maya.
Haddaynu riyo ku noolaano so walaalle waxun maaha.
Maya, waxa weeye xaqiiqadu waa wanaagsan tahay, laakiin riyadana lagama maarmo. Ku soco.
Marka ma inaan inagoo erge saxa haysanaa oo dad wanaagsan oo matalaad saxa haysta, iyagoo reerkii Dhulbaanta ay wada fadhiyaan oo maanta gogashii la wada joogo oo wax la wada qaybsanayo oo inaad meel la wada joogo, inaynu meel kale ku orodnaa horta absolutely waa khalad. Intaasaan uga imanaya. Waxaa la odhanaya waxbaa lasoo kaxeeyana inaga daaya. Tan kale ee Xasan Sheekh Maxamuud baa deegaankii imanaya, waa tan booradahan Lascanood baa lasoo dhejiyey, lagu soo dhejiyey. Marka wax la qaybsado ee madasha laysugu yimaadana, Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya, gogasha shirka xidhaya, halkaasaa ciidamo lagu diiwaangelinaya. Ciidamadan ma jeerteen? Ciidamo waxaa jira dowladda federaalku ay biilaan oo qaar ay maraaga Laascanood degan yihiin.
Waa gartay.
In la yidhaahdo kuwa Warsangeliya, kuwa Dhulbaanta maalinta la diiwaan gelinaya waa dembi, inaan iyaduna waa qodob khalad ah. Intaa markaan ka imaado, arrinkan madaxweynaha aynu buunbuunino, kanaa ina quseeyaa.
Waa gartay.
Anuu kanaan qabaa, hawsha inta kale waa isku dhan tahay, laakiin dood kale inaynu galno ma qabo.
Maya, madaxweynaha dee madaxweyne waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu yimaadana dee inkastoo dad naxayaan, laakiin maxaa iga galay? Nin geel badan gaajaa ka cabsanaya.
Maxaa iga galay? Hama sayreene.
Walahi ma kula tahay dadkii markii ra'iisul wasaaruhu yimi Nairobi bustaha qoyan wana, hadda markay madaxweynaha safarkiisa inay ka hor cararaan ma dhici kartaa? Waa laabta iga garaaco, waxbaa fashilina.
Maya.
War bay tagaan.
Maya, dad baa dhakhtar galay oo dhakhtar galay, laakiin waxaan ka baqayaa Ilaahow Rabbiyow aynaan yaa dadka Ilaahow caafimaad sii.
Caqliga annaga kayagu caqligiisu qabaa, wuu cararayaa oo heegaanu tegayaa.
Heegaale ku nabadgelayaa marka ilaacad male.
Kayagu caqligiisu qabaa.
Kiina yaa aqoonsanaa marka hore?
Yaa.
Kiina yaa aqoonsanaa?
Waa adiga yaa ku aqoonsanaa.
Kiina yaa aqoonsanaa marka hore?
Adiga yaa ku aqoonsanaa.
Anuu kaygu madasha fadhiya, laakiin kaaga madasha ka kac baa lagu yidhi. Maxaad ula Wallaahi bilaahi tallaahi ka kac inta laga yidhi baa albaabka laga soo.
Ka kac cidina ma odhan kartee. Dameeraanu dhuxul saarnay baa tahay aan.
Wallaahi bilaahi tallaahi ka kac inta lagu yidhi buu
War makii Cabdicali baa. Anaga aamu ina gubad iyo good ku dhaw. Anaga aamu anagu diri reere.
Mudgalniyo waxaa ismada ugu dhex daray caqliga adna naga ilaali.
Cabdi Cali.
Ismada lagula dhuuqinay.
Ismada waa kuwee, garaad?
Ma cararaya heegaala u cararaya ma dadkii
Waxaa eegaa lagu cararaya kuu sheegaya da isim buu ka dhigayaa.
Walaa xawla walaa quwwata, war muud iska galnayo dadka.
Anaa mudnaa galnay waxyaaba.